Ictisaam iyo Somaliland. Bulshadu waxay aada ula socdeen ayaamahan dad badan oo xuqaaya kaadhka Soomaali Weyn, oo ah kaadh bulshadeenna reer Somaliland in badan lagu kala qaybiyey xilliyadii doorashada. Waxaa bulshada loo tusay in Jamaacada Ictisaam ay ka soo hor jeedaan Somaliland. Arrintaasi waxba kama jiraan.
Halkaa igu qabo, sheekhow. Hadalka lama suuldhabaaleeye, waa la saafaayo, siduu yahay iyo halkuu yahay ayaa la dhigaa. Waxba kama jiraan maxaa ay tahay? Waxaa iga su'aala, sheekhow, Ilaahay caqliga iyo caafimaadka kuu barakeeye, waxaa iga su'aala: ma waxa lagu yidhi Somaliland qaran jira maaha oo ictiraaf raadinaya iyo Somaliland dowlad maaha, mise waxa lagugu eedeeyey oo laydinku eedeeyey adiga iyo ururkaagaasi Ictisaamba eed afkiisa aad ku hadlayso in aydan ka gorgortamin midnimada Soomaaliya?
Midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya. Ictisaamkan ka hadlo haayo, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ayuu ilaaliyaan fi nafsi alwaqti, oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan.
Jawaabtii lagaa rabay ma waxay ahayd sida tani inaad ku jawaabto?
Culimada Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin: Somaliland waa qaran iyo dowlad jira. Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne ay dhab ka tahay doonista inay helaan dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Culimada Ictisaam ee Somaliland waxay cambaaraynayaan xubnaha caamo iyo culimaba leh ee caadaystay wax ka sheegidda iyo soo faragelinta arrimaha Somaliland. Si gaar ah waxaannu u dadafaynaynaa hadallada ka soo yeedhay wadaadka Cali Wajiis, oo aannu u aragno inuu ka lahaa ujeeddo ah abuuridda kala shakisiinta culimmada Ictisaam iyo bulshada Somaliland.
Ileen marbay hee ida ku jiidhaan. Yaa ku yidhi Somaliland ma jirto oo dowlad ma aha? Islaanta khudaarta suuqa ku iibisa ayaa adeera u taqaanaa. Ilmaha yare 5 jirka ayaa intani ogsoon inay Somaliland tahay qaran jira iyo dowlad jirta oo shuruucdeedii leh oo shaqaysa oo dhisan. Intaba cid kastaa maanta waa ogsoon tahay, Ilaahayna waa ogsoon yahay. Ee adigu maxaad aaminsan tahay? Ma wixii lagugu soo eedeeyey ee ahayd midnimada Soomaaliya inaydaan ka gorgortamin, mise waxaad aaminsan tahay oo aydaan ka gorgortamin isla midnimada Somaliland iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland? Jawaabtii lagaa rabay waxay ahayd inaad tidhaahdo: annagu kama gorgortanno haddaanu nahay Ictisaam ururkaasi, waxaanu aaminsannahay qarannimada Somaliland, mana ka gorgortanno, gorgortanna ma ka gelayno. Madaxweynaha iyaguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalku kaasuu ahaa lagaaga fadhiyey, lagaagama fadhiyey inaad tidhaahdo Somaliland waa qaran jira iyo Somaliland waa dal aqoonsi raadinaya. Dee cambaro kastaaba taa waa og tahaye. Ninkani su-aasha iyo eedda uu kugu soo eedeeyey waa taniye, hadalku halkuu kaa maray?
Sheekh Umal iyo ragga hadda waaweyn oo rumuusta ah, Sheekh Umal hadda ururka ma ku jiro leeyahay, laakiin ugu yaraan wuxuu kamid yahay maraajicdu kamid yahay waaweyn.
Waa garta.
Haddii aan kasoo qaadano iyo nimanka Sheekh Maxamuud, Doctor Maxamuud Xaaji Yuusuf oo Sheekh Boosaaso Garowe fadhiya iyo raggan Hargeysa jooga iyo waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid a.
Waa garta.
Ictisaamkan ka Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa.
Maxaa ka mid ah?
Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya.
Wixii siyaasiyiinta loogu sheekayn jiray ayaad iskaga jawaabaysaa, aad iska odhanaysaa wixii siyaasiyiintu ay odhan jireen, midnimada Soomaalida baa laga shaqeynaya, xusbiyadu doorashooyinkii waxa ay ku geli jireen ayaa maantana 100% Ictisaam lagu eedaynaya. Laakiinse taasi waxbahe kama jiraan. Haddayse wax ka jirin, maxaa sida ragga uu ninkaasi badheerhka u yahay uu kuugu sheegayo inaad tahay hee shakhsiya aan iyo urur aan ka gorgortamin midnimada Soomaaliya aad siday tahay ugu jawaabi weyday, hadduu waxa uu sheegayaa aysan waxba ka jirin? Adeer, ma waxaad ummadda u haysataa kuwo hurda oo gaas tacaba oo dhagoolayaala oo hadalku uu iska saaqo amaba sida kastood wax ugu sheegto marxaba iyo nacam ku odhanaya? Waxa ayaan darro ah oo la sii yaabay 100%. Haddana wuxuu sii galay.
Uu yidhi welibana mucaaradad kuwa iyagu dowladda ku mucaaridaya ayaa Ictisaam sallaan ka soo dhiganaya ee sallaan ha ka soo dhiganina. Sidoo kale haddana wuxuu sii raaciyey diin in laysku hayo, culimmada Somaliland ay diin iyo faraaqooyinka diinta ay u kala baxbaxeen ay isku haystaan. War adeer, annagu taa waxba nagama gelin, amba firaaqo iyo arrimo diimeed iyo wax noocaasa isku haysta. Annagu qarannimaanu ka hadlaynay iyo siyaasad ayaanu ka hadlaynay. Siyaasadda laydinku eedeeyna waxa ay ahayd inaad aaminsan tihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan ambaba se midnimada Soomaaliya oo Somaliland iyo Soomaaliya oo la isku daro. Ilaa kuwii kale mar hore kala huleesheeno. Jabuutina waa taa halkeedaa joogtaa, isla NFD na waa taa halkaa Kenya ku nool. Sidoo kalena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waa kuwa iyagu maanta Itoobiyaanka ka tirsan 100%. Waxa keliya teed u socotaa Somaliland iyo Soomaaliya in la ishoosgeeyo. Haddii aydan aaminsanayn fikirkaasi, waa maxay sababta aad uga bereeri laadihiin eed si cad oo toos ah oo ummaddu ay ku qanacdo aad u odhan weydaan annagu gorgortan kagama gelayno, kugumana jirno Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Somaliland annagu gorgortan kama gelayno, waxaananu aaminsannahay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland? Halkaa taa ka odhan lahaydeen, waxaad fuushay oo aad tidhi culimaanu diin isku haynaa, idinka idiin taalla. Sidoo kale waxaad tilmaamtay in aad wasiirka hadalkuu yeedhiyey ee ahaa inay culimada Somaliland dhexdeeda ay isku soo jawaabaysaa ay 100% ay istaayaan. Waxaad tidhi hadalkaasi annagu waanu ajiibnay, waxaananu codsanaynaa wasiirka diinta iyo waqaaftaanu ka codsanaynaa iyo xukuumaddaba inay annaga iyo culimada kaleba ay fadhi iskugu kaa keenaan si aanu ummadda aan uga jaari saarno diinta aanu isku hayno. Diinta xaggee iskugu haysaan? Annaga ma jaahiliin baad noo haysataan? Diinina adeerayaal iskuma haysaane, waxaad isku hayseen Sheekh Barbaraawi siduu caddaynayo afkiisa ka lahaa: aniga waxa madaxweyne amba amiiri ah oo keliya ta Cabdiraxmaan Ciro, nin kale iima ahan. Idinka maxaa taa laydinka leeyahay amba laydinka leeyahay? Dee annaga walaal Xasan Baraf iyo Xasan Xabaalo fadhee ayaa noo madaxweynaa. Waa maxay gidaarkani aad isla dhacaysaan? Hadalku halku ahaa maxaad u dhigi laadihidiin? Waa maxay sababta aad uga jawaabi laadihidiin ummadiina marka lagu tilmaamayo yuhuud inay yihiin oo kuwa idinka tirsan ee Ictisaamte Nairobi jooga ay ku tilmaamayaan, ee ay ku tilmaamayaan haweenkeena tii ugu sharafta badnayd ee maanta hooyada ah ee 88-da jirta ee qarannimada Somaliland dhuuxa iyo dhiiggaba ay raacday ee qarannimada Somaliland usoo geed dheer iyo geed gaabanba usoo fuushay, marka lagu tilmaamayo inay gaalaysiiso caruurteenna, waa maxay sababta aad ugu jawaabi weydeen? Sababtaasi macnaheedu maaha fikirka uu ninkaasi Ictisaamka ah ee shaydaanka ah ee munaafaqa ah ee Umul la yidhaahdaa uu aaminsan, idinkuna inaad aaminsan tihiin. Isla bulshadaadi baa lagu eedanaya ku dhex noolayd sheekhaasoo we oo maanta Burcaad ku nooshahay oo Somaliland baad ku nooshahay. Waxaana la eedaynayaa waa shaksi reer Somaliland inuu caruurtaad adigu dhashay iyo kuwii annaga nala dhashay iyo kuwo kastoo reer Somalilandaba inay maamadaasi inay diinta gaalada ay barto, carruurta iskuullada ay ugu dhigto. 100% kama aydaan jawaabin. Haddaba waa maxay waxay ummaddu idinku aamintaa? Sidoo kale kamaydaan jawaabin oo si cad ugamaydaan jawaabin waxaa laydinku soo eedeeyey ahee inaad tihidiin kuwa iyagu aan gorgortan ka gelin midnimada Soomaaliyeed. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigee, kamaydaan jawaabin. Waxaad laakiinse aad qubteen, waxaan u arkay anigu, bulshaduna ay u aragtay 100% ilmada iyo xaaska. Marka waxaa leeyahay Ictisaamey, laydin fahan godkiinina biyo idinku soo gol. Adeerayaalow, gacaliyaal, adinkoo keliya ta maaha. Nin kasta oo firaaqadu doono diinta ka haysta, amba salafi ahaado ambaba se suufiya ahaado, amba firaaqadu doonaa ka soo jeedo, amba urur diimeedku doonaa ka soo jeede, Somaliland cid kasta oo aan aaminsanayn shacabka Somaliland ayaa la xisaabtamaya. Shacabka Somaliland ayaana iyagu maanta qadiyadooda, qarnimadooda iyo dalkoodaba ilaashanaya. Somaliland waxaa midibada usoo taagay shacab bay ahaayeen, maantana waxaa ilaashanaya 35-kaa sanana Ilaashanaya shacab bay ahaayeen, ku biya cabba ayaanu idin leenahay. Haddaad moodaysaan Ictisaamey idinkayo inaanu iyo ururo kale oo idinkala jecel nahay, annagu idinma kala jeclin. Dhammaantayaba waxaad noo tiidiin sheekhyadayadii, waanu idin ixtiraamnaa, diinta ayaananu idinka dambaynaa ee annagu siyaasad idinkama dambayno. Laakiin idinka lugtan idin soo gashay Ictisaame ee ah lug siyaasadeed, siday tahay waa inaad uga jawaabtaan. Haddii aysan ahayn, waysan ahayn oo ka jawaabi maysaan. Dee ummaddu waxaas ay idinka aamintay ah inaad idinku aad tihidiin ururdiimeed, shaar ururdiimeed soo xidhay oo siyaasiyiina ayaad weligiinba laydinka aaminsanaanayaye. Ku seexda kuna soo toosa. Wasalaamu calaykum.